Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaa leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin internetka naga daanusna walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa sheeka ina baan barnaamij ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Soomaali majaajilooyinka soo dadka majaajilada, dadka shactarada, dadka qusuli jiray oo Soomaaliyeed oo gebi ahaantooda oo maanta midba oo ka nooleen oo hal qofood keliya oo ku nool yahay. Sidii aan ogahay, halka qofoodna uu yahay Awdango iyo mid kaloo meeshaan aan ku arkayo magaciisa aan aqoonin kolle, laakiin labadaas qofood inay ku nool yihiin ayaan umaleeya, laakiin inta kale way ay dhinteen. Ayaan rabaa maanta laba video qosol keliya ah inaan kasoo qaato aad ila aragtaan. Waxaad ogaataa waxyaalaha maanta ay ka oo inta ka hor ay ka hadleen oo micnaha ay ka sameeyeen riwaayad ahaan ay ka sameeyeen oo ahaan run ahaantii u dhaceen sidii dhab ah. Waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa jiro qofka bini aadanka oo micnaha uu sameeyhayo, ka bacdini lagu arkaayo magaalooyinka Soomaaliya dhaqankii riwaayo laga sameeyey oo xaqiiqa ah oo soo runta ah dhacayo. Okay, waxaad ogaataa ninkii oo Allah u naxariistay Marshaale aw Kuku iyo adiga aw Dango iyo Ilka Cas way badan yihiin ad kolle. Waxaad ogaataa riwaayadda ay sameeyeen oo la dhihi jiray "Ha Igu Saaqin" ayaan rabaa maanta in aan ila wada aad ila dhegeysataan.
Walaalo, waa runtaa, burka qaal buu noqday.
Haye.
Bariiskii baa ka sii daran.
Fariid.
Sonkortii ka sii daran.
Haye.
Meeshan waxaan u imid raashinka inaan iska fiirfiirsaday oo keliya. Waa gadan waaye, walaal.
Waa fiifiirihinya.
Is la yeela male.
Ay fiifiiris talam kuuna kahaaye hungurtado maa fiifiiri.
Maxaa tiri?
Meesha alagaa burine waxaa yeelaysaa haddii wax iishees iishanti kaleetan meeshaan ka bax.
Ganacsatada siday rabaan bay ka yeelayaan.
Akhtiyaaray leeyihiin, maxaa?
Maxaa tiri?
Akhtiyaaray leeyihiin, dhagax alagaa dhawe adi.
Walaalo, dadkan go'aan wax ka gaara ma lawa. Ayaga ma Ilaahay ka baqaan? Walaalo, ma la hadasha ninka agtirtaa?
Yaa la hadlaa?
Adiga laftaada meesha jooga.
Adi laftaa la hadal, laf aku jire.
Maxaa tiri?
Adi laftaa la hadal, laftaa la hadal.
Sidaasaan kaa rabaa.
Ah, Adi la hadal, adaa kacsiyanaysa dile.
La hadal, u sheeg. War ninkaagan camaaliga muxuu yidhi, walaal? Ninkan waa affahmi lahay anigu.
Adiga u tag kula, adiga u tag.
Maxaa tiri?
Maxaa tiri? Lama joogeynaa tiri, waa yaabna.
Ani maa nin waalan anay caayistaa.
Waa fiyo yahay adi.
Ninkan wuxuu ku yidhi idinkaa istaqaaniin, adigu u taga, lasoo hadalo ku yidhi.
Baabuurka meesha yaal hadduu cariiri ku hayo, walaal, anigu ma wata baabuurka. Waxaan u imid raashinka sicirkiisa kaliya inaan ogaadaan ku yidhi.
Haa, usuweedi usuweedi ninka meesha iskala weed unuk maxaa noo wareegaya adi?
Yaa kuu sheega baabuurka in aniga leeyahay?
Alagaa dhabo.
Yaab badan.
Welwel.
Walaahi aniga ma aana labada joogta dhifa lacladii oo.
Feeri feeri, war sheekaan ku haya wax baxayaa ma jiraan.
Maxaa dhacay?
Aflagaadaad ii geysatay.
Anaa kaa shaqaysta walaalo, 3 biri wax maaragtay ilmihii wax umugeeyey.
Odayaal ma leedahay?
Anaaba oday ehe.
Odayaashaada loo baahanya, walaal, arrintan gar bay u baahantay, adna ma bixi kartid.
Maxaa garta, maxay tahay?
Maxaa tiri?
Maxaa tiri?
Adiga waxaa lee badna su-aashiye garta maxaa keenay mise biilkaaga anugna kole beri.
Anaa bay sii caaysaa soo maaha?
Haa, meel meel meel.
Haddaad maanta meesha ka dhaqaaqdo oo aad owl qabsato, aniguba marada aan ku jiro waxa ku jira waa eber aan ku yiri.
Haye. Haddana gaarigiyaan idinkaga shaqeysa la'nahay miya? Wax kale dhan intii laga soo baxay gaari gacankan maalmo qori layahay.
Anaa leeda cardhaqa, aniga lafteyda aqoon baa igu kallaba.
Fariid.
Ima taqaanid baan ku yiri, waad i baranaysaa.
Barashadaa marabe, waxaad yeelaysaa yaa wixii ku gaarsii raal ahaabe shaqadaana liigi sugahaya jidkii ii bane.
Maxaa tiri?
Waxaa ma dhihin.
Barmaad ka fiirsatid waxaa ku hadlayso.
Haye, adiga.
Aniga waxaan ku leeyahay gaariga intaan ku dhaafaa waa soo naqaa hadda iisii fiiriya.
Haye. Alaabtan islaameed.
Yaa i fiiri adiga.
Yaa fiiriha.
Labadiinaba anaa i tashanaysaa soo maha? Aniguna haddaan dadkayga wacayo, dadkayga haddaan wacayo.
Ma dadwacuu maxaa keenay?
Us dad maxaa keenay? Waxa leena su-aasha waa kuu jawaabniye, dadaan wacahaa, waxaan wacahaa maxaa waaye?
Waryaa maad joogto maanaa matoorka iga hadlaa.
Waxaad ogaataa, wallahi baan kuu sheegi maayo, dadkan riwaayooyinka ay dhigaan, wallahi haddaad fiirsato waxaan ku leeyahay horta qosol, wallahi oo billahi taala qosol ina baan caadi ahayn ayaad qoslaysaa. Waxaad ogaataa hadda dadka qaarkood riwaaya ayaan dhigay ayaa lagu leeyahay, hadda waa aragtaa una isfahan waayo meesha ka dhacay ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa waxyaalaha ka jira Soomaali ay markaas ay ka samey jireen Micnaha waxyaalaha Soomaali ka dhacayo ay riwaayo ahaan ka jiri jireen. Rabbi naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay inta joogtin, waxaan leeyahay Ilaah caafimaad si. Waxaad ogaataa hadda mar labaad ayaan geligoona awdaanka ayaa ku jiro. Qeybtan waa qeyba in baan caadi ahayn.
Tuuga ii qabta, alla tuuga ii qabta, alla tuuga ii qabta, waragow tuuga ma ay qabataan walaalayaalow?
Saaqaasana gelinin.
Allah, alla dadkiisaan maa u dambaysay? Alla waa laysku arxami jira, misaanaa laysku fiirsanaya dhibaatadan? Alla walaalayaalo, maxaa tuuga iiga qaban weydeen?
Saaqayna gelin rabta, ma arkaysaa? Anaa tuuga isku qabaa miya?
Maxaa igelihaayana?
Ya.
Tuuga qabahey.
Laakiin marshaal aad inaa qabatay ee.
Yaaba kas.
Ya.
Saaqaas maxaa igelihaaya aniga?
Saaqaas horta waxaa fiican in dhexdhexaad laga ahaado.
Aniga ii dhaweynin, aa ii geysta. Bismillah, balaayadan ku jirin galma hadda layska rabaa.
Wadaaw, aniga wax walba dhexdhexaadan ka ahay. Kacda maxaa ii gey? Tuugaan qabta didii ani lii soo jeesto liiqaan zayela.
Yarta ma fiicanta?
Ninkan yaa dila maan dhahay? Ninkan yaa dilay? Ninkan yaa dilay?
Yaa waay?
Ninkan yaa dilay?
Yaa leedahay?
Adiga.
Saaqaasaan gelin abo, raalli ahow.
Acuudu billaahi min dadkii oo dhanba saaq iyo wax daranay wadaan. Saaqoo waxaa tahay waa yaabay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Fiiri, adiga gabadhan waxaad weydiisay ninka yaa dilay aad tiri, mogtahay? Ninka yaa dilay makuu sheegay? Marka saaqaad geliya miya?
Saaq geli maxay tahay iyadu?
Ah, dhexdhexaad waa iyadu.
Baynaka Allah.
Dhexdhexaad waa iyada.
Nabad maaho?
Nabad, alxamdulilah.
Laba ninoo ordaysa ma aragtay?
Yaabay.
Adiga.
Allehe alla saaqaasay gelinin.
Bismillaahi raxmaan, yaa intay mareen hadda arki mayno.
Igu saaqin aan ku yidhi, igu saaqin.
Walaa xawla walaa quwata. Ummadii oo dhanba un saaq iyo dhexdhexaad ay wadaan. Iga wad meeshaanoo kale maba araga. Xaytaa yaahuu adeer.
Haya adeer.
Wax reed oo meeshaan aad ku aragta ma jiraa? Laba ninoo cararayso.
Ani raad raad ah?
Haa.
Meeshan aniga dhulka ma u fiiriybo.
Inoo sheega raadi ruuxu raadkoodan ku joogaa waa kane.
Raadkooda.
War ninkan wuxuu ku hadla bal arag. Dhulka ma fiiriya, cirka le ma fiirisaa?
Maxaa aniga raad dadaad iyo raad dugaag iyo maxaa fiirskooda ii gey? Ani wax walba dhexdhexaadan ka ah.
Bes bes, anigana dhexdiina waa ka baxay. Idinka le hadla, anaaba qaladka lahay. Aniga laftigeyga inaan dhexdhexaadnimo soo dhaafo waa laga fiican yahay.
Cajaa'ib waa nabe, tanoo kalena wax loo adkaysan kara maahane. Ilaahu baadida noo ifi. Ummadii oo dhan waa dhexdhexaad, qof wax kuu sheege male, qof walba saaq iyo ay jaway wadaan.
Marshaale, horta dadki waa la ogaaday.
Si camalkaaba dabaal maata hoosta lagaa soo gelinin, weligaa hoosta lagaa soo.
Dhexdhexaadan ka ah leedahay haddii wax kasta lagu keeno.
Dhexdhexaad ha.
Ah, maxaaba waxaas ku gelinaya?
Maxaa waaye?
Aniga waxaa leedahay dagaalada ka socdo Muqdisho, gedigaas iyo gedigaas yaa raayaa leedahay.
Dhexdhexaadan.
Waxaas dhexdhexaadan ka ah.
Saaqaas ay gelinin madaido, saaqaas ay gelinin.
Saaqaas ay gelin leewa alla henka alla waa bismillah.
War ninka barnaamijka dhan wado usaa ku dhahay saaqaas ay gelinin.
Asaana keena, asaana ku dhahay gelin.
Saaqaas ay gelinin.
Anagana waxaan leeyahay saaqaas nagu ridin.
Dabaal maa wejigaan ku dhigan.
Waxaad ogaataa waxyaalaha hadda ay riwaayad ay ka sameeyeen. Adiga waxaad ogaataa waxyaalo dhacay oo rasmi ah waaye. Waxaad ogaataa hadda waxaad arkaysaa Muqdisho dhexdeeda qof ayaa soo baxay, bistoolo ayuu soo qaadanaya, qof kale ayuu imaaha, qofka kale qofka ayuu dilaya. Qof dadka dhan way ujeedaan. Qof walba su-aalaa weydiisan, mar maxaa dhacay qofkan qofka uu celin laada, waxaa lu leeyahay aniga ha igelin afaarahaas. Waxaad ogaataa waxyaalahaas inta aysan dhicin ka hor ayay riwaayad ka sameeyeen. Hadda waxaad ogaataa, Allah u naxariistee, ninka Marshaale ahaa markuu riwaayadan sameeyey ka bacdi waa tii la beegsaday oo ma ay tahay maalin soon ah lagu dili waa beri. Waxaad ogaataa isagoo weli gurigiisa horjoogo oo ay tahay maalin Ramadaan ah. Horta walaalkay, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiy. Waxaad ogaataa wax walba oo Soomaaliya ay riwaayad ay ka sameeyaan oo xaqiiqa ah ayaa dhici jira. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jiro. Hadda waxaad aragteen wax walba dhexdhexaad ayaan ka ahay. Okay, waa hadda tan Soomaaliya ka socoto. Waxaad arkaysaa qof ayaa qof dilaayo, qof kale dad tiraayo waryabaya qofkan ani ma aqaano kuleeyahay, dhexdhexaad ayaan ka ahay. Waxyaalaha dhaca ayay ka mid tahay. Waxaad ogaataa wax walbo dadkii hore waxay ahaayeen wax walbo ay riwaayad ay ka sameeyaan wax si toosa u dhacay ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa haba ahaatee muxume Marshaale inta hore wuxuu uu sameeyey malaay ayuu soo qabtay. Riwaayad ay ahayd inti ay imaan Shabaab ay ahayd. Wuxuu sameeyey malaaygii ayuu adiga tawxiidka u qabtay ayuu qalay. Okay, maxaan aragnay waaye? Waxaan aragnay qof noola ah oo tawxiidka loo qabahayo laa murtid waa la qalayn waa aragnay.
Bal fiiri, wax walba oo riwaayad lagu soo sameeyo ayaa si toosa aan u arkayn anigoo joogno Muqdisho. Ayaad arkaysaa sidii saxda ayay u dhacayaan. Waxaad arkaysaa sanad ka hor ayaa riwaayad laga sameeyey, sanad ka bacd waxaad arkaysaa wixiiyo director u dhacay. Waxaad ogaataa waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay ayay ka mid tahay. Dadkaan aa ujeeda qaarna waa ay nool yihiin, qaarna waa ay dhinteen. Allah u naxariisto inta nool. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku xusahay legendada Soomaaliyeed oo dadka ka qoslis jiray ayaan maanta ka hadlayn. Waxaad ogaataa waxyaalaha qaarkooda in afka laga sheego ka bacdin run u dhaco. Adiga ma aragtay daawaha? Aniga dhowr mar ayaan arkay riwaayo, waxaan arkay aan fiirsaday, ka bacdini sanad markay kasoo wareegteen riwaayadaas waxaan ku arkay oo toos u dhacay ayaan arkay. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogto waxaan leeyahay noo share garay, inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, channelku waa channelkii, waana iskala dhahdaa, like dhehda, share dhehda, asxaabtaa la wadaagta. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay.